Qof walbo waxaan ku salaamayaa mansabka iyo maqaamka oo meesha ku fadhiyo. Indhageliska waxaa iskaga siibaa media lagagama baran, laakiin xoogaa indhaha waxaa waaye taleefonka saa u damoohaya oo isku lahaay dadkii ku taageeraya wax walaay xataa maa ugu rid meelaha wax ku ridaa moogtaa saa idinkuna ka sigtiini. Ardayda maanta qalin jibinayso, farxaday ii tahay inaan qalin bedelashadiina aan ka soo qayb galo. Waa dufcadii afaraad. Tii koowaad nasiib uma yeelan, tii labaad nasiib uma yeelan, tii saddexaadna nasiib uma yeelan. Waxaa nasiib u yeeshay tii afaraad. Waa sababtee maba kariye maba kare dufcadii ma eed horta. Haa, waa sababtii dufcadooyinkii hore aada uga duwan tihiin. Hambalyaan idin leeyahay, waa idiin hambalyayhaa. Maamooyinka aadan u salaama, iyagana waa isku xilxunna. Maamooyinka maanta waxaa waaye maryahay u yaryar, goodadkii waa weynaa, mid marana iga soo reebte. Waxay tiri xaflad qalinjibinaad u socotaa, ummadda muraalka haka dilin, maryahaana stel wax la yidhaaha soo baxee ee gasho. Maalin walba maryaha Cali Guduud uga timid meel kuma istaagi kartide, kuwaan qaaday tiri. Muka saasaan u soo qaata. Maamooyinka waa idinka raaligelinaa, ilaa weli waa taxadiro hayaa maryaha naftirka hore xoogaa toqfalaha kama weyna waa raayaan. Aadaa idin salaama. Aabbayaasha ayaguna kama barna, aabbayaasha ayagana waa salaama. Waxbarashada horta muhiim waaye. Meeshaan waxaa iiga muuqato gabar waxbarata jikaa u dambeyso in mar hore laga soo tegay. Moog hore ma jirinba xilligii laga soo tegay. Ardayda hadda qalinjibinayso lagu jibaar waa gabdho. Markii shan loo dhigaa hal jibaar oo wuxuu yahay wiilal. Wiilash intay aadeen? Yaa gurubsaday? Ma tahriibeen wiilash? Yaa gurubsaday? Xayta gabdho jaamaha buuxabay, gabdho jaama qalinjabaaye. Saasaa la rabaa. Qalinka badashta, jaamacadaha ha ka herina, jaamacadaha ha ka herina, jaamacadaha gala, waxa soo barta. Unuka horta shimaan madaxweyne naqaynaa, nin jawaa madaxweyne naqaayo, mug walbo asaa guddoomiye gobol nin naqaa, asaa mid horta naag shimay noqaa iyadu. Gabdhaha asaan ka rabaa mid kamida inay madaxweynaha noqoto, laakiin meel xunaa laanano waa dhalay ana leeyahay xilli xun madaxweyneyaa dhala ana leeyahay. Alaasaa goorma loogu diidaa? Warshad kalaan ahna, warshad kaloo gooniyaan ahna, shaqo kalaan aagabaynaa, alaasaan ku xunnaa. Haddana shaqooyinkeena kalena noo ilaaliya. Aniga muggaa yaraay, hooyaday markay aragtay inaan qoorta soo taagay anoo dhinaxoo buug watay dhihi jirta: "Ma guursatida, waxaad la fadhisaa, ma aroostida." Anoo inaan dhinta, markaan dhinta kadib maa ilmo dhali rabtaa, maa aroostid, maa kacdid, waa ilmo dhal. Waalidku aaday u jecel yihiin in ilmahooda ilmo dhalaan, aadna waxay u jecel yihiin inay waxbarashada ka tegin. Marka gabdhaha, gabadhii kartile labadaba way isku wadi kartaa. Wiil waqti kama tagaya, asoo 50 jir oo leeyahay gabar yar ha lee soo xareeyo, tii lacaga u shaqeeysa asi, tii lacaga u shaqeysa. Laakiin gabaray laba labaatanaa tahay, adiga dhanba 40 sanaa ku heray. 40 sano kadib waxaa waaye labadii qofee kaa hor imaata waa kaa cudoolbilaysay, waxay kuleeyihiin wiilaaydi wax kale lagu dhihi maa. Adoo waxaagana barahaysid, jalmadaadana karso, qalinkaagana qaado, waxaaga isku cesho. Mugaad istiraahdo hadda waa isku filantahoo afartooyin labaa kuu joogto, mugaad siyaasadda iyo meelahaad rabta galgal. Inkastoon siyaasad xataa aana ku fiicnaan, luqaafo meel walba ninaana loo taagay. Xafiiska istiraa shaqa ka doona igaaraa fadho, waa isku kaa rabiyaa xasamee. Waxaa laydinka rabaa marka xifradaasna waa laydinka rabaa inaad baratiin. Dumaraa u tihiin in laydin damco, dumaraa u tihiin inaa u wadashiin, dumaraa u tihiin inaa waxbaratiin, dumaraa u tihiin in aad hogaankii dalka naqatiin. Hadda bilaashaa u leeyahay shimaan waddan hogaaminaynaa, waddanka annagoon madaxweyne ka ahena haddana kanaanaa hogaaminaynaa. Aabbaha waddanka maanta hogaaminaayo barkinta kasoo kacayo dumaraa toosiso. Nin muxuu gogol yaqaanaa?
Asaga asoo socda u tagaasoo shir iyo madax xanuun iyo laba odo heshiisiintooda soo ugu jiro. Barkinta qofka u toosinayo waa dumar. Haddayse dumar libiskiisa soo toosin, laba kaboo kala jaana lagu arkaa asoo masaajidka u socdo meesha shaqada laga rabay, laba kab kala jaana. Marka naftirkeena shaqa culusaa haynaa. Waa taraaraxa ragoo idinkana raalli ahaada. Sheekadeydi waxay noqotay 4.5 inaan ka dhigay ahayd, waxaa ka dhigano dumarkaa u batay, dumarnimadaa yeelayso. Raalli ahaada ragga, idinkana nagama marmin. Labii dhidigaan ahnay, budaqaba iyo biiqaba waa isku baahan yahay, kalama baxno, Ilaaha isku keeno beegay. Idinkana hambalyaa idin leeyahay. Hadal badan haama buuxiyo. Jaamacadaha gala, waxaa barta. Anigu wax waa bartay, laakiin wax dhalahow aniga iyo anfacayaan bartay. Idinku wax idinkeeda anfacayna barteen, wax waalidkiina anfacayna barateen, wax unukana anfacaya idinka rabna. Hadda waalidkii wixii anfaca waa barateen, iskuulaad qalin bedelateen, jaamacad minaa qalin bedelateen, xafiisad unuka noo fadhiistaysiin, unukaana anfacaysiin. Magu wixii unukana anfici lahay noo toosiyo. Gabdhaha iyo wiilasha qalin jibinayo, hambalyaan idin leeyahay. Iskuulka Nageyle dufcadii afaraad xafladiin inaan kasoo qayb galo farxad gooniyahay ii tahay. Waana idin salaama.